Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiidow ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamo gadoodsan oo kasoo tagay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, islamarkaana soo gaaray magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdulle Fiidow ayaa tilmaamay in ciidamadan ay yihiin kuwo kasoo gadooday madaxtooyada Hirshabeelle, islamarkaana u yimaaday magaalada Jalalaqsi, in ay yihiin ciidamo gadood ah. Hase ahaatee toddobaadadii aan soo dhaafnay ciidamada ay joogaan magaalada Jalalaqsi, isagoona tilmaamay maalmo kadib ciidamada gadoodsan ee yimaaday magaalada Jalalaqsi inay ka daba yimaadeen saraakiil ciidankaasi doonaysa siday xal ugu gaari lahaayeen.
Ciidamo ilaa 8 oo mar hore ka soo tegay Jowhar, mar labaad haddana ilaa iyo 5 oo hal nin webiga uga dhacay. Nimankiiyaan daba socdaa, haddaba dadkiiyaan isku aruurinayaa. Nin la oo dadkaas daba socdo waan aragnay, laakiin nin dhibaato wado ama la daba socdo ama isagu xaalad kale ku jiro ma arag. Wax buuq oo jiraana ma jiraan. Qofkii dhibaato wado ama aruur rabaa waa gooni. Anigu ninkaas markuu yimid waa wareystay, waa uu ii sheegay ciidan ka soo tegey ilaa 8 nin oo horey uga soo tagtay xaggaas inuu soo dabagalay oo nina uga dhintay guriga gurmad nimankaas ahay, inuu nimankaas aruurinayo. Wax dhibaata oo kale magaaladu waa magaalada ku dhashay oo dadkiisii joogaan. Asigu waa nin Hirshabeelle, waa nin la yaqaan.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdulle Fidow, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, ayaa sheegay in warbaahinta qaar ee gudaha dalka ay baahisay warar bagbagaanda.
War anigoo madaxdii iyo degmadii joogna aan nalaga qaadin oo naga wareysan ciddii doodeyso oo dhibaato abuurta waa Shabaab. Waa war warbaahinta ku warbaahinta beenta sheegto amaba cidda gaar dadka gaar ugu shaqeyso maalin kasta buubuuriso waxaan loo baahnayn ma sharcigaa naga dhaxay, waa noo maxkamad.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.